Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dacwad la xiriirta eedeysanayaal lagu soo ogay inay ku lug lahaayeen qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar ee sanadkan. Qaraxaasi oo ay ku dhinteen dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa mas-uuliyaddeeda iska lahaa kooxda Al-Shabaab oo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ku xasuuqay dad isgoyska Soobe ku sugnaa oo shacaba. Eedeysanayaasha maanta maxkamadda laga hor akhriyay eedooda oo gaaraya shan eedeysane ayaa afar ka mid a maxkamadda la hor keenay, halka midka shanaadna aan maxkamadda la hor keenin oo weli aan la soo qaban. Waxayna kala yihiin eedeysanayaasha Xasan Aadan Isaaq Cali, Cabdulaahi Ibraahim Xasan Absuge oon maxkamadda la hor keenin, Cabdiweli Axmed Diiriye Kaliil, Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble, Cabdul Cabdi Warsame Cali. Waxaana eedeysanayaashani mid kasta laga hor sheegay maxkamadda doorka uu ku lahaa qaraxii isgoyska Soobe ka dhacay 14-kii Oktoobar. Eedda ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo loo gudbiyey maxkamadda ayaa waxaa ka hor akhriyey eedeysanayaashii qareennada difaacayay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Ujeeddo: eed ludki ah eedaysanayaasha kale ah: 1, Xasan Aadan Isaaq Cali, 23 jir ah, ina Xaawo Maxamed Cali, ku dhashay Baay. 2, Cabdulaahi Ibraahim Xasan Absuge oo maqano ah. 3, Cabdiweli Axmed Diiriye, 32 jir ah, ina Dhubado Ibraahim Xasan, ku dhashay Galgaduud. 4, Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble, 43 jir ah, ina Kaaho Kaariye Cawaale, ku dhashay Galgaduud. 5, Cabdul Cabdi Warsame Cali, 35 jir ah, ina Raaxo Miro Siyaad, ku dhashay Caabudwaaq. Eedaysanaha koowaad, Xasan Aadan Isaaq Cali, waxaa lagugu eedaynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab, adigoo horjooga ka ah qaybta fuliso qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka howlgasha gobolka Banaadir, mas-uulna ka ahaa labadii gaari ee 14-kii bishii tobnaad 2017 ku kala qarxay isgooska Soobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale waxaa lagugu eedaynayaa, Xasan, in gaadhiga ku qarxay waddada Danwadaagaha aad adiga gacantaada ku waday, qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ah oo gaarayo tiro ahaan 776 qofood, dembigaas oo ku xusan 221, 222 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Kadib marka gaarigaan soo waday, qof ay soo waday oo meelaha kontaroolada aniga ma aqoonin waa ay soo gudbiyey. Qof ay soo gudbiyey wadadii yar oo laamiga laami xiraha iga soo leexiyey. Marka kontaroolada ay soo gudbiyey ayaa iga laabtay asiga. Marka waxaa weli meeshaan joog. Marka mar alla markaan ku wacdaan qof igu dhibay.
Kadib waxaa maxkamadda fursad loo siiyey in ay doodooda soo bandhigaan xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo qareennada difaacaya eedeysanayaasha. Waxaana xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo laga dalbaday inay cadeymo dheeriya keenaan ay maxkamadda hor keeneen markhaatiyaal ka marag furaya wixii ay ogaayeen, kuwaas oo mid mid su'aalo ay u weydiiyeen qareennada iyo xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada. Qareennada difaacayay eedaysanayaasha iyo xeer ilaalinta ciidamada intaba waxay soo daliishanayeen qodobo sharciya oo mid kasta uu doodiisa ugu saldhigayay si waafaqsan shuruucda dalka. Dood dheer kadib waxa uu xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya weydiistay maxkamadda in la siiyo wakhti dheeriya oo ay ku keenaan caddaymo intaan ka badan.
Mudana guddoomiye, waxaa naga maqan dukumiintiyo uu gacanta ku hayo baarihii kiiska iyo baaraha iyo markhaatiyaal kale oo nool oo iyana maxkamadda ka hor hadlaaya. Waxaan soo gudubsanaynaa codsi hordhac iyadoo uu iiga dambay doono xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaan codsanaynaa in aan maxkamadduna siiso wakhti kale oo aan, maadaamay noo suurtageli weyse maanta inaan cadeymaheena soo dhammaystirno, keenna dukumiintiyada ku qoran eedeenna, sidoo kale maxkamadda horkeenna baaraha iyo markhaatiga nool ee eedeenna ku qoran. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Mid ka mid a qareennadii difaacaya eedaysanayaasha oo isna u hadleen qareennada ayaa dhinacooda iyana soo jeediyey waxa ay dalbanayaan.
Isla markaas maxkamadda waxaa ka codsanaynaa 7 marag Oo iska rogo ah oo dembiga iskaga rogeen in anigana maxkamadda liiskaas usoo gudbinay noolagu yeeray dadkaas.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ugu dambayntii maxkamadda ku dhawaaqay inay xiran tahay, isagoo muddeeya wakhtiga xiga ee dacwaddan la dhegaysanayo.
Dhegaysiga dacwada la xiriirta afarta eedaysane maanta halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Maxkamaddu waxay amraysaa dhinacyada dacwada in maalinta Khamiista ah oo 4ta bisha ku beegan tahay in ay la soo xaadiraan qeybaha ka dhiman caddeymahooda iyo wixii ay haayaan. Kiiskana intaasuu ku xihan yahay, maxkamadduna waa inuu xihan tahay.
Maxkamadaynta maanta eedaysanayaasha loo haystay qaraxii Soobe ayaa ahayd mid furan, waxaana ka soo qayb galay dadweyne fara badan, kuwaas oo isugu jiray ehelada eedaysanayaasha, qaar ka mida dadkii ku waayay saaxiibadooda iyo qaraabadooda qaraxii Soobe, iyo dadweyne kale oo danaynaya inay ogaadaan sida ay dacwadu u socoto. Waxaana dacwadda maanta ay ka mid ahayd dacwadaha ugu adag ee la hor keenay maxkamadda ciidamada marka loo eego dacwadda waxa ay la xiriirtay, iyadoona dacwadanu ay salka ku hayso qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar ee sanadkan, kaas oo ay kooxda Al-Shabaab ku xasuuqeen shacab Soomaaliyeed isgoyska Soobe. Waxaana qaraxaasi uu kiciyey dareenka dadka Soomaaliyeed oo si isku mid a u dareemay in kooxda Al-Shabaab ay si safmara u leynayso shacabka iyagoo aan kala soocayn. Waxayna taasi keentay in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay meel uga soo wada jeestaan kooxda Al-Shabaab.